Male cid cid ku fiirinaysa, male cid cid, magaranaysaa, ku mashquulaysa, yaa tahay dhees male. Waxaan soo ogaadayba qabiilku inuu qurbaha, qabiilka inuu qurbaha joogo. War yaa tahay iyo kan muxuu ahaa iyo ree hebel muxuu ahaa iyo ree hebelkan kale muxuu ahaa iyo ciddan maxayd inay qurbaha kali joogtaan soo ogaada. Wallahi been maa. Muqdisho intaa wareegi, qof walba oo Soomaali, Ilaahayow muu qabiilku doono ka imaado, wuxuu ugu nool yahay si sharaf iyo karaamo iyo cizi leh oo calankoodii buluugga ee hoos har. Midda kale aan arkayn Muqdisho ku arkay waxaa weeye, war nimanka timaha jaro iyo nimanka kabaha caseeyo iyo ragga baabuurta yararka ee bajaajka loo yaqaano waa wadaniyiin weeye. Magaranaysaa, maasha Allah, cid dowlad ku fangaranaysa male, cid u dirsata male. Ka kabaha baalashaya, wiilka yare kabaha baalashaya, caagadiisu wax ku baalashayo, meesha uu fariisto kursi yaroo maqaar laga sameeyo yuu ku fadhiyaa. Calankii Soomaaliya yuu surtay oo yar buu surto ka babanay. Bajaajlayda waxaa ugu sharaxan gadaashoodii hore ugu sharaxan calanka Soomaaliya ugu sharaxan. Macnaha miidiyaha waxaasoo dhan ma soo gudbinayan. Maxay soo gudbinayaan? Qaraxa dhacay, qofaa la dilay, meelaa la dhacay. Magaras rag wariyaal baan meel ugu tago ku yiri, waryaada, kaamarooyinkan iyo cajaladahan iyo waxana wataan waddankiinan quruxda badan ee, magaranaysaa, maasha Allah, Ilaahay nimcada uu ku manaystay ee Ilaahay annagu uu nasiiyey, ma adigu naara inaa bay lagu baygareey maaha, naara inaani ku yeerto lacag ku sii maaha, magaranaysa, ama attention aad ku raso. Attention waxaa ku heli kartaa inaad bilicda waddankaaga, quruxda waddankaaga gudbiso. Waxaa lagu leeyahay macnaha faa'iido male, magaranaysa, lacag la magaranaysa, lacagna ma sugayso. Marka wariyaasha dowladda waxaan ka codsan lahaa, kastoo Xamar lagu yidhi ha hadli, laakiin waxaan hadlay aniga. Qof walba wuxuu leeyahay Xamar intaad joogtid Duqbilow ha hadlin, waxbaa waan hadli, dalkanaa iskale, waddankanaa iskale. Waxaana waan heshay wariyaasha waa in regulation loo soo saaro weeye. Waxaana mar walba qarxa. Shalay odayga muxuu ahaay, Amiin Jeesow, Makal Mukarama yaan, magaranaysaa, hotelka Makal Mukarama uu joogay, baabuurkiisaa bam yar lagu xiray oo qolo tuuga iyo rag xil iyo wax isku burbursanaya ku xireen. Qarax baa dhacay. Idaacad maanta wanaagga magaalada socotay iyo quruxda socotay iyo waxa socda cid soo gudbinayso male. Qarax baa dha, wariyaha ordayo, odayga idaacadda iskale cararaya, maxaa dha, qarax baa dha. Waryaada, wariyaashana runta idiin sheegi. War caasimadan 4 milyan oo qofa ku nool, wallaahi weyninkeeda iyo ballaceeda iyo dhismaheeda iyo dadka ku nool seega wanaag wara fiiri. Magaaladan dhex qaaday intan qarax qarxin waana ka hadli doonaa, qaraxana waa idiin sheegi doonaa. Intan isbursanaysa mogi, magaalada 4 milyan oo qof oo Soomaaliba ku nool, qof walba nolol, qof dukaanba u furan, qof business kaluu wataa, kuwa dugsi bay dhigayaan, carruur iskuul bay u socotaa, ma garanaysaa? Dad, everybody is busy his own life. Qof walba oo Soomaali wuxuu ku mashquulsan yahay noloshiisa gaarka. Intan yartay dowladdii, siyaasiyiintii waxaan isbursanayo meelahan ma dhihin, way dhahday wax mogi, laakiin Xamar waa magaalo weyn oo Nairobi dhisan oo la tartamayso wey. Meelahan warba ka hayninba Makaal Mukaramadan iyo meelahan iyo meelaha siyaasiyiinta iyo raggan Al-Shabaabka iyo, magaranaysaa, waxba ka jiro. Hal arrinan waa joogaa: Al-Shabaab shilin igama qaadaysaan. Daacishta hadda soo baxdeen, adeer macaane Duqbilow, shilin kama qaadaysaan. Ragga ganacsatayaasha ee waddanka uu ka degi laayahayna, Duqbilow, shilin ka qaadi maysaan. Xaqiiqduu sheegi, runtuu sheegi. Waxaan soo arkay oon Muqdisho ku arkay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalkanaga inuusan ma aha Al-Shabaabna, ma aha dowladda siyaasadeedna, ma aha arrin siyaasadda la xiriirtana ma aha. Bal hadalkaygaad u dhegeysto, sirtan adaa idin qarxinaya. War horta meeshan Soomaaliya waxaa burburinaya waa ganacsato wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilahay baan ku dhaartay inaan been idiin sheegin. Soomaaliya iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka degi la'dahay ee maalin walba qaraxa ka rudayo, ee maalin walba dadka 50-ka, 40-ka kun, 40-ka qof hal maalina dilayo, wallaahi waa ganacsato weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ganacsato Soomaaliyeed wey. Lemi duubka idinka qaado. Wariyaashuna waxaa la rabaa inay xaqiiqda ka hadlaan. Muqdisho right now aan dhex suganaa. Fiiri hotelkan, is look like inaa America deganaa umalanaysaa. Hotelka markaan soo galo is a luxury way, very very luxury. Waa beautiful air condition, TV, frinjeera xaggii saaran, khaanad weyn halkii saaran, maasha Allah, muraayado, everything, xanjo, biyo, you name it, you name it, ma garanaysa? Let me show you wax yar. I don't care about it. Gara nafta hal mar bay goys. Look this hotel, you see? Ma garanaysa? Baagayga xaggaa ma gelin, dhar iyo wax kala baxay. It's a waa luxury way. This is not a America ma aha, ma garanaysaa? It's not a Hilton, waa hotel Soomaaliya ku yaalo wey. It's a beautiful business waa loo baahay, laakiin business dad lagu leenayo, you see, it's a shower, musqushii Maraykan camal leeyahay, shower uu leeyahay, biyo kulul. It's a waxaa weeye waa luxury wey. Okay, let me give you a little bit detail baa idinka siinaya. Marka miis yara inta yaalla iyo TV, muraayadii, ma garanaysaa? Waa very expensive hotelka, ma garata? Aad iyo aad very very expensive. Let me sirtana idiin qarxinaya. Marka horta dilka shakhsiyaadka dhaco magaalada, horta baad baa la kala qaataa. Al-Shabaab kuwa Bakaare iyo meelahaasay baad iyo wax ka qaataa. Daacish qolo la dhahaa soo gashay oo buuraha galgalay iyo ka soo baxday dawana, sida Al-Shabaab ay baadda u qaadato in ayagana baad qaataan. Marka magaalada marka Hormuud oo kale dadaa laga dildilayaa. Waa aragteen magaalada dilays meel ma iska, okay, meelo aysan imaanin ma jiro. Okay, waxay sameynayaan sidii baad sekadii waxay qaataan bera, waxay sameynayaan Daacisha magaalada soo gashay, Al-Shabaab ay dilayaan. Whoever Al-Shabaab siiyo seke iyo wax siiyo oo baad siiyo. Life ku jira qofkii soo wacay raal noqoy soo wacay, maasha Allah. See baad u qaataan ba marka la cabsiinayay. Marka maasha Allah waxay sameynayaan, dilayaan. Hadda dowladda howl bay qaaday, ciidamada NISA waxay bilaabeen in lasoo xiro Daacishka magaalada soo galay ee lasoo qabto. Okay, ganacsatada marka qaraxyada say u ridaan bay idiin sheegayaan, bal adii dhegeyso. Hotelka aan deganahay afar piano waa right now. I don't care because I give them lacag baan siiyaa, way ku qasbayin security-kayga iyo magaranaysa amnigayga inay ilaaliyaan, magaranaysa? Aad iyo aad bay ku qasbayin. Hotelkan anaa dhistay, waxaa waaye shan biyaano. Hadalka xisaab qaata, qali qaata, waa shan biyaano waaye. Halkii floorba waa 21 qol weeye oo saan inta aan deganahay 21-ka qol ee ku yaala floorkii. Calaa qolkan hadda anigaan deganahay, this room waa $270 wey. Hadalkeedus, this room right now, including security-kayga, including cuntadayda, including everything, qolkan $270 oo nolosheedii, amnigeygii, cuntadeydii waxay dhan isqabaan waa $270. Dowladdan waxaa laga rabaa regulation inay kasoo saartaa laga rabaa naftirkeeda. Waa $270 ama $250. Kanaa degana waa $210 wey qolkana degana. Dhegeyso, $210 oo jeebkayga ka baxsana ku degana, because amni iyo cunto iyo wax walba, everything aan la garanaysaa, luxury aan rabo ayaan ka helaya. Okay, waxaa xisaabisaa 21 floor, shan floor waaye. 21 floor baad ku dhufanaysaa, macnaa 21 qol yaa weeyaan floorkii, shan baad ku dhufanaysaa, shan floor. Okay, wax yar baan idiin xisaabinaya. Waxa dadka loo leynayaan idiin sheegaya, Al-Shabaabna maaha, argagixisana maaha, siyaasadna maaha, qabiilna maaha. Dhegeysta calculatorka. Okay, waa boqol iyo waxaa waaye okay, 21 qol lagu dhuftay shan floor waa 105 qol weeye. Hadalka wadhaysa waa 105 qol. 105 qol waxaa ku dhufanaysaa $270 baa ku dhufanaysaa, times alle fir times ika 105. Dhegeysaya, 105 times waxaa leedahay 210 iska dhig, midka ugu jiibsanaya inta ganaya, ma garanaysaa? The one, the cheapest one, waxaa 210 times 105, 105 ah a day. Halkii maalin hotelka waxaa soo gelayso $22,000 baa halkii a day, one day keliya $22,000 iyo hal maalina the whole hotelka qabanaya. Week ku dhufanaysa marka 22,000 times waxaad leedahay one week. One week waxaa weeye waa 7 days, times seven baa leedahay, 22 ba toddoba ku dhufan ayaad ku dhufanaysaa. Okay, waxay noqonaysaa ama a week, ninka a week hotelka wuxuu soo qabanayaa $154,000 iyo weekii hotelka usoo xarinayso, times 30 days baan leeyahay. Marka times waxaan ku dhufanayaa, bil baan ku dhufanaya, times waxaan leeyahay times 30 days. Okay, times aan leedahay 30 days aan ku dhufanaysaa, maya, times four baan leedahay, week afar week waay. 150,000, 154,000 waxaad ku dhufanaysaa 4 week, ma garanaysaa? Waxay noqonaysaa bishii wuxuu qabanayaa $616,000 wey. The cheapest hotel baan ka hadlaya, aad u dhegeyso. Okay, maxay sidee marka ummadda u baabi'inayaan ganacsatadan? Sidee ummadda u baabi'inayaan? Macnaha qaraxan maxaa keenayo, maxaa baabi'inaya? Okay, Waxaa marka hoteelkaasi the cheapest one uu qabanayo, ii sheeg, half a million dollar a week ama a month ay soo geliso. Aniga marka million dollar lacagaan raadsanaya, meeshaan doonaan kasoo qaato. Hoteelka hotel le egaan dhisanaya. Marka isla magaalada ka dhisanaya, magaalada markaan hoteelka hotel le ka dhisto oo luxury ah oo securitykiisa leh oo caradii iyo wixii dadkii wax la amnigii, waxaan sameynaya marka si aan customerkii hoteelka kale aan u helo, customerkii hoteelka kale si aan u helo, yaan waxaan sameynayaa ayagaaba argagixisadaba. Macnaha ma ku dambaabi, laakiin qaabka laisu burburinayo ee Muqdisho laisu. Weli miyaad aragteen ganacsato kale ama business kale ama dad kale ama dowlad ama wax la qarxinayo? Use your mind, Soomaali. Weli miyaad aragtay dowladda? Goormaa ugu dambeysay dowlad la qarxiyay? AMISOM la qarxiyay goormaa ugu dambeysay? Goormaa ugu dambeysay askari la qarxiyo meel joogo? No. Peopleka dagaalamayo waa dadka ganacsatada wey, and they have to stop, inay stop gareeyaan oy joojiyaan wey. Ummaddii way dhammaatay. Balaadii dhegeyso, hoteelkaaga marka amnigiisa xillo lagu soo yaaco, baabuur dhana bamaa lagu sameynayaa, qoladan Daacish Al-Shabaabkana la heshiinayaa, waa la qarxinaya hoteelkaaga. Buah! Dhulka la go-ay. Macnaha waxay sameynayaan mil milyana ku bixinayaan bame si loo qarxiyo hoteelka dhina qarxay. Buf! Hoteelkaaga hal mar hadduu qarxo, habarteeday ka tahay in dib dambe hoteelkaaga loo sudgalo. Dhaqaalahaaga zamuu noqonayaa, customerkaaga inta dhimatay ma inta kale nool. Hadhowdi waxaa lagu soo wada cararayaa hoteelka kaleeto. Hoteelkana waxaa leeyahay amni weeye, waa la ilaalinayaa, technikaa joogto, magaraysaa, qarax ma karo been wan kan qarax ma karo. Markii la dhaho qoladii kaleta ku kala lacaga billion iyo half, million iyo half sii bixina si uu kan xabad ma kartaa la yidhi suma. Yes, bullet proof iyo players man. Si haddana kan loo qarxiyo, the other guy, he build another hotel another side of the magaaladu ka dhisaya hotel kaleeto, and he pay the money hotelkiisa geliso. Gorgortan wey Al-Shabaab, the business, how that's how they make. Have you ever, ever, ever muddo dhow miyaad maqashay askari baa la dilay ama la qarxiyey? Dowlad baabuur maalin walba dowladda convoyda meel walbay maraysa. Waa arrimaha la yaaba wey. Magaalada inteeda kale waa amni weeye, wallaahi been maa. Magaalada inteeda kale waa amni, cid cid ku mashquulayso male. Ilaah anoo wallaahi anoo gaari dowladeed, maasha Allah, iska saaran, oonan ciidan iyo waxba ila soconin, oo Soomaali ah oo dalkayga jecel yaan, magaranaysaa, magaalada cunto u raadsada, magaranaysaa, oon magaalada soo wareegayay oon socday. Fiiri, the only place hadda hotelka Saxafi la qarxiyay is a business. It's not a, yes, whoever waxaan dam iyo sameynaya argagixiso wey, but who is the behind? Yaa weeye behind the scenes destroying our people, destroying our city, destroying our people? Yaa weeye? Waa ganacsato weeye. Dowladda Soomaaliya, maasha Allah, dad badan baa la hadlay. Waa in arrintan la dabagalaa wey, waa inay xataa caalamka lala kaashadaa sida gunta baasha loo dabagalo, si loo dabagalo, loo dabagalo, loo dabagalo. No transaction ba jira meesha. Transaction iyo lacago yaa lagu kala qaadanaya. Argagixisada Al-Shabaab lacag bay bixinaysa, lacag baa la siinaya, million dollar, hotel hebel hal destroy gareeyo. Siisto hotelkan. Markii hotelkaaga la qarxiyo, aniga hadda American ka yimid because nafsadeeda waan jecla. Qof walba nafsadiisu jecel, nobody oo nafsadiisa nacab ma jiro. Everybody noloshiisii nafsadiisu jeceliya. Markaad tagtid Muqdisho, qof walba waxaa weydiinaya meeshee amni ah, meeshee ku badbaadaya, meeshee fiican, hoteelkaasaa raadinaya. Hoteelkaaga mar haddii la qarxi, hotel kale tilmaamaysa. Marka taas weeye qaraxyada jiro ee laga baqo, taa wey. Wallaahi been maa. Cid kale haddaad maanta oo dhan magaalada waan lugeynay aad socotid, cid kugu mashquuli iyo cid ku dhihi iyo Al-Shabaab qori wadato iyo Al-Shabaab dad dili iyo Al-Shabaab dad dhici iyo magara waxaa ma jirto. Never ma arkayso. Ganacsataas waa binayso, and you guys need to, nin walba gurigiisa sugo. Ani Muqdisho ku sugana, I don't give a fuck. Waxay ka qaadi kartaan bashkaleed maayo, waxba Duqbilow kama qaadi kartaan, magaraysa? Xaqiiqdana inaan sheeg ku qasbanay. Midda kale, marka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waa isjecel yihiin. Arrimaha aan la yaabay in Muqdisho ayna idaacadaha soo gudbinayn waxaa weeye ciidamada Soomaaliyeed ee, maasha Allah, halyeeyada eh ee naftooda u hureeyo, ee maalin walba waxa ku dhimanayo, ee xabaddu haleelayso, ee qaraxa ku dhimanayo waa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed wey. Wallahi been maa. Shaksi kale oo siyaasi iyo shaksi kale oo ama America ama dibadda kiitiisa gasha gooni wey, ma garata? Ma garanaysaa? Waxaa weeye dadka ku dhinto waxaa weeye dad masaakiine oo waddada iska maray. Wallahi billah talla, xarka hooyo Soomaaliyeed joogaan iska wato oo ilmaheeda irsaaqa iskaga raadsanaysa.
Business iyo isbursan boom. Maalinta maxaa dhacay? Hotel Saxafi maxaa dhacay? 50 qof baa dhimatay. Maxay ahayn 50 qof? 50 qof oo waddada maraysa, meeshuu qaraxa ka dhacay baan tagay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halaag bay ku socdaan. Meeshuu qaraxa ka dhacay yaan tagoon soo istaagay. Dhulka biyaha soo baxay, muwaalan tahay, ma garaysaa? Dhulkii waxaa ka soo baxay biya ka soo baxay, goysmada uu gooyo qaraxaasi, ma garanaysaa? Wuxuu baabi'iyey dadkii waddada marayay, hareerada marayay dhan buu baabi'iyey. Ganacsato, stop killing each other, stop killing our people, stop. Irsaaqadaada heli, hoteelkaaga dhiso, qarashayso, qurxi, kala kacso, hagaaji. Adduunka ma la isdilo. Hotel Hilton, Hotel Marriott, hoteelada waaweyn ee caalamka ku yaalo isma dilaan, laakiin commercial bus aniga i hire garaan oo Duqbulowe, give me money or give the TV TV-yada c Xamar. Waxaan ku arka taasi, Xamar TV hotel laga xayisiina ma arkayso. Waxaa lagu xayisiiyaa waa qarax weeye. Xaqiiqda wanaagsan, wallahi runta la sheego, Xamar hotel yaalo waxaa lagu xayisiiyaa qarax, qarax bum inuu meequ dilay, ma garanaysaa? Meeqaa ku dhimatay? 40, meeqaa 200, meeqaa 50, meeqaa dhaawaca 150. Dad masaakiinoo Soomaaliyeed oon waxba galabsan, oon waxba Ilaahay amarkii irsaaqadiisa raac, saaka wuu iska dhintay. Wallaahi Xamar inaana xabad laga baqin. Waxaan ilaa maalinkaa imaaday ilaa iyo hadda hal xabo oo qastri wallaahi inaana maqal. Fiiri, maalintaan soo galay ilaa saacaddan aan hadlahay, daaqadda way furantay, mar waan iska xiray, way ii fureen, ma garanaysaa? Aan dhex joogo, ma garanaysaa? Hal xabad intaan magaalada marayay, intaan hoteelkayga deganahay oo inta joogay, hal xabade oo qac tiri ma maqal. Waa assassination oo loo dilaayo ganacsi loo dilaayo. Wallahi baan ma assassination oo qof qori lasoo qori wato, bistoolad wato oo dhuumanayo oo Duqbulow u socdo keliya. Duqbulow waa loo soo targetkiisa, Duqbulow waaye inuu dilo, Duqbulow ku dhufto xabadaas because of ama booskiisu rabaa ama, magaranaysaa, ganacsigiisa u kala kacay keliya, bab xabad, magaranaysaa? Mana badbaadaan. Hadda nin walba oo nin dilay Muqdisho intaan hadda joogay, toddoba dhowr laba nin baa la dilaan umalaynaya, oday sheekha, maasha Allah. Intiiba baari ciidamada nabad sugidda Soomaaliya waa daba galeen, waa la soo qabtay, waa Daacish hadda lasoo waa idaacadaha waad ka arkaysa mar umalaynaya. Halkaa markay marayso, Soomaaliya annagaa iskale. Xaqiiqdaa idiin sheego, kuwa qurbaha joogan la hadlaya ee ceedha qaato ee waddan aysan ayaga lahayn, subaxii intay caydha u kalahaan, ama Minnesota ha ahaato, London ha ahaato, ama Scandinavianka ha ahaato, ama wadamada dariska ha noqoto, wadamo idinka aan lahayn baad joogtaan, waadna ku bahdilantihiin. Waddanka Soomaaliya, Muqdisho waa markii nolosheedii igu horreysay een indhaha saara weyn. Noloshaydii inta aan noolay, inta aan leekahay, waa markii igu horreysay een caasimadda Soomaaliya aan arka wey. Waa noloshaydii markii igu horreysay een caasimadda ummadda Soomaaliyeed indhaha saara wey. Waa magaalo 4 milyan oo qof ay ku nool yihiin. 4ta milyan ee qof ee bartaa degan ee walaalkaa iyo abtigaa iyo adeerkaa ay Soomaali yihiin. Dukaanka markaad tagtid, Soomaali waa la kula gurtays. Cuntada maqaaxi markaad tagays, Soomaali wey. Askarigan meesha taagan Soomaali wey, ma garanaysaa? Kan bangiga joogo gabar Soomaaliyeed wey. Come on, I was excited ba noqday, excited, very excited. Qaarkiin qurbaha joogo waan arkay kuwo badan oo negative soo qorayo, video aan soo gudbiyey. Waddankaaga waxaad u burb fiiri, waxyar baan idin kala qaadaya. Caasimadda intaan sawir ka soo gudbinaya qurux badan, inta comment negative qoraysa baan idiin sheegaya. Waa dad sharci la'aane oo Yurub joogo. Waddankanaga wuxuu ka degi lahaa waa ganacsato iyo dad iimaanka Ilaahay ka qaaday oo tahriibay oo Yurub iyo Talyaaniga iyo, ma garanaysaa, iyo Jarmal sharci la'aan ku ah. Oo waxaa weeyaan inuu waddanka holco. Kiiska ay qorteen baa wuxuu ku qoran yahay: Soomaaliya olol baa ka jiro, Soomaaliya qarax baa ka jiro, Soomaaliya waa la isku dilayaa, Soomaaliya waa la isku baabi'inayaa, meelaan ku hoyda male. Beenaalaa tahay. Muqdisho is safe, nabad weeye, dowlad baa ka jirto. Maafiyadan ganacsatada ah ee sidii Pablo Escobarkii Colombia, drugska, yes, drugska Mexico iyo Colombia, Maraykanka wuu isku dilaan, magaalooyin dhan bay bam u qarxi jire. Taariikhda gal, YouTube-ka gal, daawo Colombia maxaa ka dhici jiray Pablo. Waxaan wasaqda waraana soo wicin.
Aad iyo aad. Waxaa weeyaan waa joa cartelka camal weeye, hoteellayda wey, waan ku tufay aniga aad iyo aad. Iyo dadkan Yurub aaday iyo America aaday ee sharci la'aanta waxay qorteen kiisas waxaaban dhibayso. Anoo Duqbilow inta caasimaddaydii tagay, isku sawiray Maka Almukarama, isku sawiray Hodan, Wardhiigley, Dayniilaan tagay, magaalada kabaxeeda Dayniilaan tagoo shaab kusoo cabay. Gudoomiye Jacfar aad baan u salaamay, igu soo dhaweey, nabadda geed hoostiisa iska fadhiyo, cid cid ku mashquulayso male, ma garatay? Aad iyo yaa waxay ka xun yihiin qolyahan sharciga doontay ee Yurub jooga. Waxaa dhibayso caasimadda quruxda lasoo gudbinayo. Kiisaska u qoran waxaa ugu qoran inay caasimadda ololeyso, dab iyo qarax iyo balaa ka dhacayso yaa ugu qoran, ma garanaysaa? Caasimaddaa laga soo gudbinaya wanaagga iyo ficnaanta laga soo gudbinayo way dhibaysaa, wuu xajiimoonayaa. Naag hadday tahay duni yahayba way xajiimoonayaan, way dhibaysaa. Waaba welwalba ku waxyaabaha aan arkay bay ka mid tahay. 200 oo message baa iisoo gasho, islaamo iyo odayaal ooyayo oo wada sharci la'aan oo Yurub joogo oo ila: "Walaalow Duqbilow, intaasoo dad baad godob ka galaysa, intaasoo dad baad godob ka galaysa." Oo seen godob uga galayaa? Intaasoo dad baa sharci loo diidaya, adiga dartaabaa laguu diidaya, ma garanaysaa? Muqdisho nabad maaha, walaalo, maxaad been u sheegaysaa? War waddankayga waa nabad weeye, caasimaddaydii baan ku suganahay oo sidan aad arkaysid baan u hadlay aniga. Wallaahi inaanan cidna ka baqayn. Qaabkan aan hadda u hadlayo yaan ku gurigayga weli iyo gurigayga meesha yaradan live ka soo galay weli ma tegin. Waxaan ku suganahay waxaa weeye aan dhex joogo waa Muqdisho, waa the capital city of Somalia. Muqdisho cadey waa magaalo neecawdeeda iyo, ma garanaysaa, quruxdeeda aan la malaysan karin. Ka sharci doonka ah iyo ka hoteelka, wallahi siyaasi, xataa siyaasiyiinta dhan waan wada arkay, waa iska masaakiin wey. Waagii siyaasadda la isku dilayey ee siyaasadda la isku bursanayay Soomaaliya laga soo siyaasiyiin nin walba irsaaqadiisuu iska suga, hoteeladaasay fadhiyaan. Maxaa la yiri? Maxaa socdo? Intaasi ka wax isbaabi'inaya, adeer, waa ganacsatada, ganacsatada dad kale weeye, ganacsatada weeye kuwa dalka uu ka degi laaya. Regulation waa in loo soo saaraa weeye. Waxyaabaha kale la yaabay waxaa weeye oon aad iyo aad ula yaabanahay, oo aad iyo aad ula yaabanahay, hoteelkan kama baqay hadda. Hoteelkan haddaan deganahay 350 wiil oo wada hubeysan oo hoteelka magaciisa ugu qoran. Waxyaabaha aan la yaabay wey, ma garan. Hoteelka hoos haddaan u degto kuma qaban karo, laakiin banaankiisa, barxadiisa niman waxaa joogo qayilaayo, balaada niman qayilaayo wada AK-47 iyo PKM ay wataan, PKM iyo AK-47 ay wataan. Waxaa weeyaan hoteelkaasu ilaalinaya. Hoteelka magaciisa ugu qoran, uniformka shaatiga uu wato, hoteelka magaciisa ugu qoran, ma garanaysa? Magac ma dhawayo, magaciisa ugu qoran, ma garanaysa? Laakiin Muqdisho inteeda kaleeto waa nabad wey. Ganacsatada Soomaaliyeed ee isbursanayso, irsaaqadaada sug, ha qarxin hoteelka kale. Ilahay irsaaqada ugu talagalay, Ilahay irsaaqadii siiyey, Ilahay baa, ma garanaysaa, wanaagiisa isxayisiiya. Waxaa samaysaan isxay. Hadda fiiri Soobe, I believe waan tagay hoteelka, aroos baan ka qayb galay. Hadda meeshii Soobe, Hotel Safari, waa hoteelka ugu khatarsan, ugu modern marka la dhaho, hoteelka ugu modern garaysan wey Muqdisho. Aroosa ka qayb galay. I don't ma believe gareynin meesha inuu qarax ka dhacay ama inuu ka dhacay, magaranaysaay, dhib ka dhacay, ama meesha inay Africa tahay ma dareemayso sida loo habeeyey, u naqshadaysan yahay. Waa Hotel Safari wey, ma garata? Maasha Allah. Waxaan believe garaysanahay oon aaminsanahay, anigu ma ogi, milyan milyan hoteelka Muqdisho 2 milyan, 3 milyan oo dollar baa lagu dhisaa. Adduunyadan kama jirto malin. Maraykan xataa hoteelka waxaa 200,000, 300,000 gurigiisa lagu dhisa. Laakiin Muqdisho hotelkaas $3 milyan buu ku fadhiya kule, $3 milyan, $3 million yaa hal guri oo saddex biyaane yaa lagu dhisay. Meesha New York City skyscraperka lagu dhisayo 4 million, 5 million ku baxda, yaa hotel yaroo baal kaleete yaa $3 million, $3 million baa ku bixayso. 40 people, 40 soldier u haystaa with technique PKMs. It's a crazy. Waxaan waa ku wareeraysa, ma garata? Marka maasha Allah. Laakiin dalka intiisa kaleeto waa nabad weyn. Cid qabiil arrimaha kale Muqdisho aan ku ammaanay ee inta aan hadda markaan quraac doonto hoos baan u deganayaa aad iyo aad. 2 wiig baan aamusnaa, ma aamusnaan kara inta ka badan, ma garanaysaa? Wiig dhan baan aamusnaa, inta ka badan ma aamusnaan karo. Muqdisho waxaan ku arkay waxaa weeye cid ku weydiinayso qabiil iyo yaa tahay Iyo cid ku sheekaysanaysa qabiil, cid qabiil isweydiinaysa, wallaahi inaan Muqdisho ku arkin, kuma arkin Muqdisho. Qof walba qofkuu saaxiibka leeyahay, qof walba qofka uu shaxaadi karo, qofba qofkuu la noolaan karo, qof walba qofka uu magaranaysaa gacanta cunto wada gashan karaan yuu la socdaa. Waxaa laigu yidhi kuwaa qurba joogte yaa igu yidhi, ma tegi kartid 14-ka Oktoobar iyo Soobiya, ma tegi kartid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa leh. Ma garanaysaa? Habeennima cajaladan soo duub, meel dhexdaan soo geliyey, yaan baabuur qaatay, ma garanaysaa? Maasha Allah, waxaan tagay Hotel Safari, aroosaa ka jiray, maasha Allah, yaraan saaxiibanahay, maxaa Batri, maasha Allah, mabruuq baa kule saaxib, arooskiisaa lagu martiqaaday. Aniga, Suldaan Seeraar, Nimcaan Hilaac, fanaaniin kaloo fara badan oo Soomaaliyeed, rag xildhibaane, guddoomiyaal horeeto, maasha Allah. Meeshan maan reer Galmudug waa gob gob dhashay wey. Reer Galmudug waa gob gob dhashay wallaahi. Idinka qurba joogtani waxaan ma isku dhexsama intaan imaadaan odayaashii oo Safari, Hotel Safari, meesha qaybta arooska ma ahe, meesha baal kaleeto galabtana waan u socdaa, waan tegaya, oo fadhiyaan oo magaranaysaa Cadaado ka yimid oo Dhuusamareeb ka yimid oo wada garanay Duqbilow, ma garata? Yaa meesha galo kaftan hoteelka dhan intay soo istaaganahay, Hawiye ayagaa iga hor bilaabay. Markaasa "Hawiye down" ma dhihina, "Abiye down" ayaan idhi aniga, ma garanaysa? Waxaan idhi "Abiye down", waa Dhaktar Abiye, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, yaa ku muddo haraaday qayb ku timid. Yaa meesha kafta galnayo intay isoo dhaweeyeenoo waxay isku dilayeen inay shaah ana ii gadaan. Wallahina bene waxay isku dilayeen odayaasha. Waxay leeyahay dadaa ku dilayo, dadaa Duqbilow ku bursanayo, dadaa kan kugu sameynaya. War odayaashii, ma garanaysaa, Daahir Cali soo ilmadaradiis oo fara badan meeshu yaa waxay isku dilayaan oo ay isku haysteen, "Duqbilow anaa shaah u gaday, anaa shaah u gaday." Wallaahi been ma, anaa shaah u gadi iyo anaa shaah u gadi. Markaasaan qofaan shaahay aan ka qaataan garan waay, oo intii lagu dhegay oo laisoo dhaweeyey oo kor cirka intii laga qaaday baanaan dhulka intii laga qaaday baanaan cirka lay gaarsiin, ma garanaysaa? Wax cabsi ah oo magaalada ka jirta male. Qaraxna caalamka dhac, qaraxna waa ganacsatada weeye. Anigu kama baqay, Muqdisho ku suganahay, amheen Muqdisho, wallaahi Muqdisho ku dhex suganaan oo Duqbilow, ma garanaysa? Aad iyo aad yaan hotel weyn oo Safari ku yaalo, wallahi inaan xataa Minneapolis ku arkay, wallaahi wabillahi tallaahi inuusan xataa ku oolin Minneapolis Hotel Safari. Meesha aroosaha lagu dhigo Minneapolis iyo London kuma yaala macaan. Quruxda iyo sharafta iyo ciziga aroos Minneapolis, aroos aad timaadana cuntana la siimad aragtay may. Xaggan sembuus malaay, sembuus ma garanaysaa, hilibe, shaahi, biyihii, tiishkii, rag nidaamsan oo uniform qabo. Aan proud in waddankanaga horumar uu sameynayo oo process nabadeed uu socdo. Aad iyo aad baan aan ugu faraxsanay. Reer Galmudug, maasha Allah, waa gob gabdha shintaa arooskanoo joogaa la yiri waan soo geli cajalada, waan soo gelin doonaa, haddaan idiin soo gelinaya oo internet fiican aanay. Yaa intii la soo geli mikrofoonka la qaatay, yaa anoo expect garaynaynin oo arooska gadaal fadhiy, yaa waxaa la yidhi Duqbilow oo marti oo Maraykan ka yimid, Minnesota ka yimid, aan nala joogo, ha soo kacaa la yidhi, ma garanaysaa? Anoona ku tashanin oo aan ma garanaysaaye aanan ma garanaysaaye expect garanayn, ha soo kacaa la yidhi. Markaasaa gabar iyo wiil gob walla gob waa gob, walla iyo bille gob waa gob. Waxaa weeyaan waa u dhalasha wey, iska keenkeen ma. Dadkan sokorta dishay, ay cusbadu dishay, ee qurbaha ku raagay, xaashi qurbaha dadka joogo xaasidnimaa lafaha ka gashay, ayagoo tuugsado, wallaahi bilah tuugsanayo oo gacmaha hoorsanayo oo gaal caddaane hoos fadhiyo oy magaranaysaa wada barray oy magaranaysaa barafkii iyo sokortii ku fariisatay yay xaasidnimo dishay. Caasimadanadii baan ka hadlayaa. Markaas kule Xamar maxaa ka doonta? Reerkiina male, xaafadiina male, qoyskiina male. War Xamar waxaa lagama yaqaan jaahil ceer qaato oo Yurub dhex taagan baata oo tuugsanaya, wiil ficiisa tuugsanayaa ta, wiil facaaga oo caddaan oo indho blue leh, waddan uu dhistay yaa tuugsanaysaa oo hoos fadhidaa. Dadkan Soomaaliya Muqdisho la joogana waa dad xoogooda samaysanaya weeye, dad xoogooda samaysanaya oo shaqo iyo ma garanaysaa iyo wanaag samaysanaya, ma garata? Intii la ii yeeray yaa stageka la keenay mugta. Markaasaan salaamay, markaasay labada qayli, ma garanaysaa, Duqbilow Snapchat meel la soo geliyay. Markaasaan dareemay inaan dad leeyahay baan dareemay, wallahi wabillahi tallah, inaan dad leeyahay oon dal leeyahay oon ma garanaysaa, maasha Allah, oo aan caalamka aan jiro ayaan dareemay. Laakiin markaan Minnesota dhex taagnaa ee ma garanaysaa caddaanka iyo gaalada iyo waxaan dhex joogay ee afar gubatay, alla dadka qurbaha jooga xaasana afar gubatay oo caajis ah oo ma garanaysaa xaasidiin ah oo waxba isu quureyn Muqdishona aade.
Muqdishona arrinta aan la yaabay waxaa weeye, wana aad ula yaabay waxaa weeye, maasha Allah, gaajo kuma qabanayso. Halkaa maqaaxida markii la galo ee cunto dalbatid, dadku wada share garaynaya. Waa biyaha iyo ceelka biyaha kasoo dhaansan mulaan. Qof halkaa fadhiyo, magaranaysaa, si kuda war soo kac, soo kac, soo kale, ama hebel qadadiisa, hebel qadowge, magaranaysaa, maasha la wada cunayo oo dadkii cid gaajaysanaad arkayn, magaranaysaa, oo dadkii, magaranaysaa, iswada nooleynayaanoo, magaranaysaa, baalka only waxa keli ee Muqdisho, cilada keli ee Muqdisho ka jirto een anigu hadda ka baqaya right now ee ka cabsan, hoteelkan aan deganahay aan hadda joogo inuu iska qarxon baqiyaan. Wallaahi ma wallaahi inaan Muqdisho aadan aan ka baqin in xabad lagu soo fiiqo. Qori ma arkaysid hoteelada dadka ilaaliya moogiye, qof shacabe oo bistooladiisa inuu qarsado moogiye, qof shacabe oo aanan dowladda u register garaysnayn qorigiisa oo magaranaysaa magaalada qori ku dhex warto ma arkaysid. Soo ma ahayn meel dad oo qiilaya qoriiska wato, maafiyo, mooryaani, balaayis lagama sheekeyn jiro. Soo nama tusani baawurro go-an wax soo nama tus jira. Muqdisho adeer wiilal booliisa iyo wiilal, magaranaysaa, koofi cade oo say u labisan yihiin iyo say u tababaran yihiin iyo say u dhisaan garaysan yihiin, aad dareemaysid inuu waddankanagi dib usoo noqdo. Aad dareemaysid sida uu waddankanagi process uu u sameynayo ee usoo noqdo, aad yaabaysid yaan ku arkay. The only thing reer Muqdishaawi ee dhan ay ka baqaan waa qarax wey. Wallahi ben ma wallaahi nin walba oo reer Muqdisho wuxuu ku leeyahay, anigu kama baqayo in xabad lagu dhufto. Dagaal warkiisaba iska daa. Dagaal Muqdisho ka dhaco oo xabad la isu qaato, waxaa igu yidhi 6 sano iyo 5 sano ka hor baa ugu dambaysaaliyi laba ciidan oo intay qori isu qaataa babababa magaalada dhex isku dhuftaan. 5 sano, 6 sano hore ugu dambeysa lagu leeyahay. Magaalada nidaamsan tahay, askariba askariga darajada ka sarreeya taliyihiisu uu ogyahay, qayb walba ay taqaano qaybta kale ixtiraamkiisa. Waxyaabahan Muqdisho on aad oga helay taas wey. Askari askari ku saqajaamay male, askari iyo guuto guuto iyo, magaranaysaa, madaxda ku saqajaamay male. Maasha Allah, si sharaf leh meeshii checkpointa ka jiro oo security lagu talagalay, qof walba ama madaxweynaha u shaqee ama ra-iisul wasaaraha u shaqee ama duqbilow kaloo shacabe noqo, halkaa markaa maraysid askariga waa inaad sharaftiisii karaamadiisa siisid wey. Waagoo rag laaluush qaatay iyo, magaranaysaa, wax qarqara soo gudbiya, Al-Shabaab soo gudbiya, wax noocaasa jirta, magaranaysaa. Maasha Allah, ciidamadanadana NISA, ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, ragga horta aad bay u ammaanan yihiin, magaranaysaa. Haddayna ayaga ahayn ragga nabad sugidda la yidhaahdo ee sirdoonka Soomaaliya, horta haddaysan ayaga ahayn, horta Muqdisho mayso wayna soo noqonaysaa, laakiin Muqdisho lama arkin. The only thing oo Muqdisho laga baqayo oon hadda aniga naftirkayga, macnaha wadnahayga isleeyahay, magaranaysaa, niyadeyda ku jiro oo isleeyahay haddaad dhimanaysid aad ku dhimanayso baski Ilahi waa wax walba lagu dhintaa. Hoteelka hadda aan deganahay inuu la qarxiyo, hoteelka aan deganahay inay intay baabuur loori eh ama tareella ama taree isjiida viade waxay viade qarax ka soo bixiyaan ee hoteelka qarxiyaan keliya. Qof walba ku sheeg wayna ogii reer Muqdisho waxay ku leeyihin dee qofkii tiisu gashay cid ka celin karta male, magaraysaa. Qaraxaas moogii dhib kale oo Muqdisho wallaahi maanta ka taagan waa dowladda Soomaaliya ee nabadii nolol. Waxaa weeyaan way dadaalaysaa, way ku faadhacaysaa, way ku faadhacaysaa, mataqaana, way dadaalaysaa, process fiican bay wadaa oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan la kulmay dhalinyaro Soomaaliyeed, especially waxyaabaha aniga dowladihii hore tama imaanin, laakiin dowladdan hadda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey, radiallahu canhu, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee hogaamiyaan, waxaan ku arkay oo anigu hadda i daawanayaan right now meesha dowladdan, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda kahor baan ka sheekeeyey, qabiil iyo reer baa dadka lagu keeni jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay baan ku dhaaranayaa, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha labadaba waan tagay, iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, saddexda xafiis waan tagay. Waxaan u dhabagelayay oo raadinayay oo aan daba socday oo anoona dadka aanan hadda u gudbinin, laakiin indhahayga aan rabay inaan ogaado madaxweynaha ninay isku qabiil yihiin inuu barta igu soo dhaway ama ra-iisul wasaaraha ninay isku qabiil yihiin inaan ku arko xafiiskiisa, ku arko igu soo xataa lahjadaa ka dhadhansi, iska daa anoon qabiilkiisa weydiin. Wallaahi wabillahi tallaahi, waxaan arkay Soomaali Maxamed qabiil walba ay lahayd, qabiil walba oy Soomaali lahayd.
Inay ka shaqeynayaan labada xafiisba. Xafiiska madaxweynaha wax yar idiin sheegay. Madaxweynaha ninka kuu geynayo iyo askariga ilaalinayo iyo chief of, magaranaysaa, staffka madaxweynaha sameynayo, Soomaali qabi waa waxay nabad nolol ku horumartay baan idiin sheegaya, ee loo qaban laaya ilaa hadda aan loo qaban lahayn, magaranaysaa, ee loo qaban lahayn. Wallaahi waxaan ka raadinayay Mareexaan sooma madaxweynaha qabiilkiisa Mareexaan ma waxaan raadinayay inaan arko waxaan la sheego ee dadkan la wada xanaa qof Mareexaane inuu isoo dhaweeyo keliya. Bal hadalkayga aad u dhegeysid, inuu madaxtooyada nin Mareexaane aan ku arko ama naaga Mareexaane aan ku arko. Wallaahi ma shahaado iyo CV wax la yidhaahdo ninka madaxweynaha ku geenaya Jareerweyn buu la hadlaya, ma waa idin qariya, idaacadaha waa idinka qariya, beesha Jareerweyn ba sheegaya. Madaxtooyada Soomaaliya ninka madaxweynaha kuu geynayo ee, magaranaysaa, chief of staff, secret chief assistantkiisa ee madaxweynaha iyo adiga markaa process kasta soo gudubtid, ninka ugu dambeeyo ee madaxweynaha intuu ku ama yes ku dhihi ama no ku dhihi ee xafiiskiisa kula gudbinayo, xildhibaanada way ogyihiin, wasiirada way ogyihiin, nin walba madaxweynaha xafiiskiisa tagana way ogyihiin. Waa yar Soomaali Bantu weeyaan. Bal hadalkaygu dhegeysto. Chief of staffka madaxweynaha Soomaaliya waa gabar reer Galmuduga wey. Bal hadalkayga dhegeysto. Chief protocolka Soomaaliya cid walba way taqaanaa. Ayaa director of media of Somalia waad garanaysaa, waa Cabdinuur wey. Chief of securityka madaxweynaha waa wiil Soomaaliyeed, dhalinyartii ciidamada Turkiga wax kusoo baratay meesha. Bal hadalkan waxaa raadin war madaxweynayaasha qabiil baa loo keenaya. Xafiiska ra'iisul wasaarahaada waa alli iyo Somaliland sida loo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahan ku dhaartay inaanan kelmada been ku darin. Xafiiska ra'iisul wasaaraha tagay, cameraman, chief security, chief staff, chief bahal kale, waxaas, you name it, the title, waa reer Somaliland wey. Wallaahi oo bilah waa dhalinyartii Camuud ka soo baxday, ama waa reer Boorame, ama waa reer Laascaanood, ama waa reer Hargeyso, ama waa reer Burco, ama waa reer, ma garanaysaa, ee Buuhoodle wey. Whoever xafiiska ra'iisul wasaar ka shaqeeyo, wallaahi been maaha, nin walba waxaa arka xafiisaha waaweyn oo dhan Soomaalida inay u simantahay baan arka. Waxaan weydiiyey, idinku haddaa sidaan tihiin oo xaaladdu saan tahay, nin walba markuu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha meelihiisa gaaro yuu soo xanaaqaa, markaasuu dhahaa dowladda waxba kama jirti wax dhan. Aniga isuma raadinayno wax, laakiin markaa intaasoo dhan aan arkay yaaridii dowladda Soomaaliya waa idin sheegay, waqooyi iyo koonfur waa loo dheelitiranya shaqooyinka Soomaaliyeed. Maxaa loo lahaa reer weeye, qabiil weeye, reerkooday hayaargareeyaani, magaraysaa, xaafadahooday hayaargareeyaani? Maxaa loo lahaa? Waa propaganda weyn. Waxaan halkan ka salaamayaa dhalinyartii faraha badan ee, magaranaysaa, qurba joogte ee reer Minneapolis lahayn. Waxaan halkan ka salaamaya dhalinyartii faraha badnayd ee Yurub iyo meel walbata joogto ee beenta loo sheegay ayaan halkan ka salaamaya. Haddii aad wax baratay oo aad aqoon-yahan tahay, xafiisyo badan, xafiisyo fara badan, wallaahi nina Muqdisho Hawiye iyo Daarood iyo Saaq aan laga qorin, shahaadadaadaa laga qoraa, adeer macnaha. If haddii aad shahaado wadatid ood expert u tahay shaqadan aad raadinaysid ood aqoon-yahan u tahay, meesha keli ee shaqo ka helaysid waa dowladda hadda jirta wey. Maaha dowladdii lasoo dhaafay, maaha kuwii kasii horreeyey ee qabiil qabiilka ma magaranaysa. Maasha Allah, kusoo noqo waddankaaga, dib ugu soo noqo waddankaaga. Qof walba hal mar buu dhimanaya, qof walba maalin bay nafta ka baxaysaa, qof walba one day ma dhaafayo. Haddaa qurbaabi tahay ood shahaado haysatid, adeer, dowladda nabada nolol waxyaabaha la juhli jaahilnimada la dagaalamaysa, jaahilnimada Soomaaliya ka dirtay ee ragaadisay ee, magaranaysa, wasiirada la sheekaystay, rag madaxa, waxaa lagu leeyahay nin aan weligii wax qorin. Bal hadalkaa dhegeyst, wasiirka waa la dhihi karaa nin aan weligii wax qorin oon buug qaadan, fiiriya, oon buug qaadan, oon wax akhrin, yaa oday reerkooda oo xildhibaana keenay agaas the director of this whole company, like let's was a company kasoo qaadi karo wasaaradda waxbarashada oo kaleeto oo tacliinta sare ee dalka Soomaaliya, yaa lagu leeyahay nin baa reer lagu keenay, shahaado ma haysto, aqoonteedii male, ma naqshadeyn karo, ma dejin karo, wasaaradda meesha loo jeheynayo ma jeheyn karo. Reer ahaana lagu keenay, qoys ahaana lagu keenay. Bal hadalkaa dhigto, qoys ahaan baa lagu keenay, waxna ma qori karo, waxna ma aqri karo. Xafiiskii agaasimuu fadhiyaa. Agaasime waay waa director wey, the guy who doing the exactly ninka shaqada sameynaya wey. Director marka lagu leeyahay waa ninka shaqada sameynayo ee blueprinterka ee maapka ee wasaaradda ku shaqeynayso ninka qoraya wey. Haba ma qori karo, yaa la keenaya baa lagu leeyahay. Dowladda waxay iga shakisay ee juhliga la dagaalamayso.
Wasaaraddii fadhiid waa marka waxaanaad aragtaan ee dhaqdhaqaaqa ee hadda jiro ee nabadii nolol aad aragteen ee qurquruxu badan ee lasoo gudbi arkaysa, 80% dhalinyar weyn, special boqolkiiba waxaa weeye waa dhalinyarta dalka Soomaaliya wax ku baratay weyn. Waxaan isbarannay oon is aragnay, aniga aad bay jecel yihiin, because waxa aan promote gareynayay intaa aan hadlayay iyo magaranaysa afkayga dhaqdhaqaaq ku heleen, maasha Allah. Rag badan bay Duqbilow dhaqdhaqaaqa aad bilowday iyo magaranaysaa revolutionkana bilowday yaa wallahi warqadaha annaga noolaga lagu accept gareeyay bay ku leeyihin. Dhalinyar badan oo sidoo kale inay hadasho loo baahan yahay ee magaranaysaa ay soo kacaan, dhalinyarta Camuud, dhalinyarta Garowe, jaamacadaha magaranaysaa ee Puntland ku yaallo, Kismaayo ku yaalaan, Muqdisho ku dhalinyarta wax ka batay ee dataabkaa laga qaataa. Dowladda waxay ku horumarayso dataabka dhalinyarta magaranaysaa ee gradeyada ugu fiican ee taabka eh ee magaranaysaa digriyadooda ay sarreeyaan yaa lasoo aruursaa. Xafiis markaad tagtid, oday iyo waayeel iyo ma arkaysa, oday waayeele iyo oday iska jooga iyo nin reer lagu keenay ma arkaysa. Nin walba oo bartaa jooga waa academic wey, waa nin wax bartay, warqad saxiixayo, warqad akhrinayo, sharaf ku joogo. Dadka reer Muqdishona waxay ku leeyihiin dowladdan dowlad la mide horey nooma soo marin. Waxaa jirta xafiis dowladeed baa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo kale taad waxaa marka tusaale ahaan yaad aadaysaa, ma garanaysaa, waxaad aadaysaa xafiiska immigrationka ama xafiis waxaad aadaysaa wasaaradda waxbarashada, warqad yar baad u baahanta. Xafiiska wasiirka iyo agaasimihii waa mirqaamayaan, mirqaan iyo qayilaad bay ku maqan yihiin. Balaadu dhegeyso, mirqaan iyo qayilaad bay ku maqan yihiin, xafiiska xiran. Tani dowladdan hadda jirto ee nabadii nolol ee hogaamiyaan, nabadii nolol ay hogaamiyaan mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay hogaamiyaan, adeer, ninka maalin saddex sidiis America camal wey iyo Yurub kale, 3 sick days ninka shaqaale ee soo waco waa lagula xisaabtamaya. Nidaamka kala dambeynta iyo nin walba si shaqadiisu taxadaraya. Nin xafiis ka shaqeeyo haddaad tidhahda kaalay, wuxuu kaa tegayaa 10. Markii 10 ba dhan, ayaga waxay dhahaan 10-ka habeen, waxay dhahaan 4ta saac bay dhahaan habeenimay dhahaan. Annagana 10 p.m. baan dhahnaa, 10 p.m. 10 p.m. markii la gaaro, nin walba oo shaqaale dowladeede wallahi ku macsalaameynaya. Xamar arrintan arrimaha aan ku arkay een aad u jeclaa taas kamid suu nin shaqaaladood afartay ka soo baxaan, 8da subaxnimay galaan, 4ta galabnimona ka soo baxaan, which is 8 a.m. to 4 p.m. ayay shaqaynta u dhexayso. 10 o'clock habeennimo uu kula fiisan, hotel ku imaan, uu kula joogi, uu kula qaxween, magaaladu kuu qaadi, waad lagula sheekaysan. 10 p.m. markii la gaaro, ayarma shaqadii rabta inaad qoonsato ku leeyahay. Waa Soomaaliya markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay baa lagu leeyahay hadallada noocaasa Muqdisho iyo Soomaaliya laga maqlo. Waa markii nolosheeda ugu horreysay lagu leeyahay. Waagi horena wasiirka intuu galabta jaa soo qaato caawo dhaqayalaya, qayalaya, qayalaya, wuu mirqaamiya, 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 magaraysa, intuu mirqaamo yuu uu seexanaya sararta hoteelada geyn oo iska seexanaya. Maanta hore wuu jifaa, wuxuu soo kacayaa 1 p.m., 2 p.m. duhurkii buu soo kaca. 2 p.m. xafiiska furan, dadkii warrafaadeen. Waxaan ummad baad u shaqe, waxaad u shaqaynaysaa 40 milyan oo Soomaaliya. Midda kale Muqdisho ogaado waxaa weeye, ka joogo Jigjiga joogo iyo ka Hargeysa joogo iyo ka joogo Garawa joogo iyo ka Gaarisa joogo, waxaan ogaaday in xafiisyada looga fududay wax walba inay Muqdisho ku yaalaan. Ka baasaboorka dooni, ka shaqada raadini, ka xajka u socdo, ka gobolka wax uga soo xirayn halkan imaaday, waad yaab, you name it. Waxaad arkaysaa qof ka yimid meel ku taala borderka Jabuuti iyo Soomaaliya, tuulo aadan maqal. Soomaaliya ma naqaano, way weyn tahay isa waddankanaga waa waddan aada u weyn wey, ma garanaysa. Waxaa arkaysaa dad ka yimid Jabuuti iyo Soomaaliya borderka u dhexeeya, qof ka yimid ba arkaysa oo Muqdisho joogo, ama shaqo raadinayo ama dana kale rabo ama xafiis ku yaalla Soomaaliya Muqdisho ku yaalla looga fududaynayo. Dadkaasay matalaan, dadkaasoo dhan bay mata. Xafiiskooda waa in uu furan yahay 20 saacadaha loogu tala, 8da saacadood ee shaqada loogu talagalay ee professionalka inuu furan yahay weeyaan. Supervisoray leeyihiin, waxay leeyihiin manageray leeyihiin, waxay leeyihiin, magaraysaa, kala dambeyn iyo nidaamba waddanka kusoo arkay. Waxa kale ee dowladdu ay soo rogtay ee hadda la keenay ee lagu tartamaya waxaa weeye ciidanka Soomaaliya nidaamba lagu hayaa. Waxay soo saareen, waa run, fursad badan oo wiilal fiiri. Waddankanaga waxa dilay balwad wey. Wax yar, arrin yar baan idiin sheegay. Waddanka Soomaaliya waxa dilay ee ragganaga ragaadiyey ee hoosgeeyey waa balwad wey, especially balwadda jaadka la dhaho.
Balwadda jaadka la dhaho ama mirowga ama qaadka waxa loo yaqaano, dadka cuno, magaraysaa, waa dad lazy wey. The only time ay wax qaban karaan ama shaqayn karaan ama ay active, magaraysaa, wax samayn karaan, the only marka laanta afka, laanta jaadka markay afkooda ku jirto keliya shaqayn karaan. Laanta jaadka markay cunaan waxay u baahan yihiin 8 sac, 9 sac ama 11 saacadood oo hurdo u baahan inay seexdaan. So the lazy, magaraysaa. Magaalada shaqada waan arkay. Magaalada waxaa arkaysaa meelaha dadka oo culummada ee salaada tukada ee qayilin, ee ehlu salaadka, ee ehlu diinta, ee aan qayilinayn, balwada lahayn, aroortii 8da subaxnimay kacayaan. Meel walba la rusheynaya, ood arkaysa, la dhaqaya, la hagaajinayo, shaqada ay socoto. Meelaha kale suuqa waxaa arkaysaa waxaa la soo kacayaa duurkii. Qadada markuu hal qadada duurkii baa la qadaya, waranka la hal sac ka hor bay soo kacayaan, ayagoo wada dhafarsan, gees gees socdaan. Okay, maasha Allah. Had marka waxaa jira dhalinyar badan oo Ilaahay ka badbaadiyey oo jaamacadihii iyo waxbarashadii free-ga ahaa ee dalka kusoo batay, ee nidaam badan ay waddanka u keeneen, garanaysa. Intuu dalka bursanaa, ragga dhinaca waxbarashada ku jiro faa'iidooyin badan bay dalka keeneen, waxbarasho badan bay ka fureen, waxay soo saareen jiil fara badan oo dhalinyaro oo wada aqoon-yahane oo Ilaahay ka badbaadiyey jaadkii balka. Marka 56% Soomaali raggooda balwad bay leeyihin. Waa 56%, 56% ragga Soomaaliyeed waxay leeyihiin balwadda jaadkay leeyihin. They are lazy, maskaxdooda forta ma shaqeeyaan. 44% baa soo hartay. 44% balwad ma laha. 144 kaas aan balwadda lahayn een jaadka cunin yaa haddana waxaa ka soo baxayso 10% keliya. Bal hadalkaygaad dhegeyso, Soomaaliya waxa dhibaatada inay haysaan idiin sharaxaya. 56% balwad bay leeyihin, jaad bay cunaan. Kuma xisaabtami karta nin jaad cuno oo balwad leh, kuma xisaabtami karta, because jaadka hadduu qaatay, he don't wanna talk nobody and he wanna sit there, mirqaamo. American jooga sanaad ya jaad buu cunayaa, sigaar mirqaan baa lagu jiraa, dhaqdhaqaaq ma raba, halkaan uu fadhiyo raba. 56% ragga Soomaaliyeed jaad buu cunaya, way fadhiyaan. 44% baa soo hartay. 44%, 10% iyo academic ah. Academic waa dad wax bartay oo shahaadeysto. 144kii soo hartay yaa haddana 10% keliya wax baratay. 34% aqoon ma leh. Bal hadalkayga adres, 34% ragga Soomaaliyeed waxaa weeyaan magacooda ma qori karaan. Waxyaabaha aan la yaabay weeyaan dalkanaan ku arkay, ma garanaysaa? 54% way iga fadhidaa, mirqaan bay u fadhidaa. 34% aqoon male, dagaalka sokeeye iyo wixii iyo babaay. 10% keli baa ii soo hartay. Waa dhalinyarta hadda la ii soo saaray ee inta dalka uu burbursanaa ee, ma garanaysaa, waxbarashadii rag gacanta ku hayay ay soo saareen. 10%kaasaa marka hadda dowladdii loo dhiibay. Nabadii noloshana maqashaan iyo dowladdana maqlaysaan. Waxaan ka waaya hal nin oo mirqaamaan ka waayo, sababtaa ninka qayilo lama qabsan kara Nabad iyo Nolol, lama qabsan karo. Ninka qayilo ee mirqaamo lama qabsan karo dowladda Nabad iyo Nolol, lama qabsan karo dowladda Nabad iyo Nolol. Wasaarad walba, xafiis walba, nidaamka iyo shuruucdii iyo policy-gii regularkii hoose iyo isticmaalaysaa. Bal hadalkeeda weyso, lama qabsan kara nin qayilo, sababtoo xafiiska sideeddaa la iska raba, afartana ka baxda. Ninka shaqadiisa imaan waayo, 3-4 days buu haystaa lagu yidhi, 4-3 days oo sick days oo dano uu qaadan karo, unless uu la yimaado sida dibadaha iyo America kaleeto, nidaam noocaas kale Soomaaliya ka bilow. Dhalinyarto dhan, maasha Allah, daas waa processkan fiican ee quruxda badan ee hadda socda, kaas wey aad iyo aad. 150, 50 iyo 60 iga fadhido yaa loo baahanyay marka in la maareeyo, qaabkii jaadkaa looga joojin lahaa, qaabkii balwadda looga istaajin lahaa, qaabkay ula jaan qaadi lahaayeen wadamada dariska ula jaan qaadi lahaayeen, maasha Allah. Iyo intaan idiin sheegay, waddankanaga waxa burburinaya ku yiri nimanka ganacsatada hoteelada le weeyaan, ragga hoteelada leh ee, magaranaysaa, ee challenge business ku jiro weeyaan dadka dhammeynaya. Waxbana lagama qaban karo, dowladda wax kama qaban karto malayn hadda, international caalamkana waxba kama qaban kara. Magara waa horor socdo, kaa lacag badan yihiin, waa milyaneer. Waxaa weeyaan Dubai ilaa iyo Nairobi iyo baal kaletay tuumbooyinka saa iyo international community bay saa ugu jiraan. Ani waaba ka shakiyo hoteeladan waxa fangareynaya ugu talagalay waaba international community jira, ma garat? Aad iyo aad. Marka halkaa marka laga tago, maasha Allah, Muqdisho waa nabad. Hadda waan bixi doonaa, quraac baan raadsanayaa, waan tegayaa, maasha Allah. Cid wax garanaysaa Ilaahay dila dhinto, cid wax iga qaadaysa male, cid wax dhehaysana male, cid iisoo dhawaanaysana male, ma garanaysa? Maasha Allah, Ilaahay baa wax badbaadiyo. Anigana protectionkaygana waan haystaa, maasha Allah. Rag saaxiibe, ma garanaysaa, iyo halka ii joogo Kii u malaynayo Duqbilow deg deg iyo magaraysa baal kale. Al-Shabaabna tug tug dhasho weeye, magaraysa. Al-Shabaab adeer waana laga adkaaday. Been maad khaa'imiin, been baad noo sheegi jirteen. Alqaacida, Alqaacida been baad noo sheegi jirteen. Maalin waxaa la dilayo ee la laynaya Al-Shabaab wey adeer macaan. Waan isku kiin daawanayna, annaga waa idin daawanayna. Ummaddii waad dhabayseen, ummaddii waad baabiiseen. Arrinta kale hadda Muqdisho fariga ka socoto waxaa weeye ee fariga Al-Shabaab iyo Daacish ba magaalada isku dagaalayso. Waa arrin Bakaarahay dhinaca iyo korriga, waa arrintan la yaabo wey. Al-Shabaab soo lama ogeyna dadka intay u blackmail ku ku yahaan dadaa mogta dadka u imaanaysa dukaan yar leedahay lagu imaanaya, aabaha waxaa ku samee, waxa lagu leeyahay lacagta iska bixi, haddii kaleeto waa lagu cunaya, ma garata? Adigu marka carruur baa u xamaalataa, ma rabtin inaad dhibkaar dowladdu ka qaranaysaa, dowladdu ma rabtin inaad u sheegtid 10-kaaga dollar, 30-kaaga dollar cashuurtay kaara waxay kaa rabay yaa dhiibaysa, ma garata? Aad iyo aad iska aamus. Niman baa ka yimid buurihii Galgala ka soo baxay la yidhaahdo Daacish la yidhaahdo, magaalada bay soo galeen. Baadii Al-Shabaab ee ummadda shacab ka qaadanaysa camal bay rabtaa inay ka qaado. Marka loo sheego dukaankaas waa maafiya caadi, waxa meesha ka jiro Al-Shabaab iyo Daacish kan leeyahay dee waa maafiya caadi, waa baad ummadda la baadaya weeye, ma garanaysa? War diida, ganacsatada la hadlayaa ee yaryarka ee Soomaaliyeed, diida oo dhaha bullshit. Dowlad askari baa ka hortahay, askariga ma u sheeg? Wuxuu ku leeyahay askari haddaa u sheego caawa lay dilaya marka xaafada u socdo. Waa arrinta aan la yaabay ee Muqdisho la yaabay, ma garanaysa? Ma garanaysa? Anigu waan joogaa, shilin lacaga bixin maayo. Al-Shabaab ummadda Ilaahay ka soo qabto. Haddana Daacish baa idinku daba jirtaba. Balaadii dhegeysa, mid walba way isgaranayaan, waa isdaba ilaa argagixisay isla yihiin mogta ku duwan tugada argagixisay isla yihiin, way is og yihiin, magaraysa? Way isla socdaan. Maalin walba mid Al-Shabaab duulka xaafadda la dhigaya, magaraysa? Maalin walba mid Al-Shabaaba bac la siin. Muxuu yahay Al-Shabaab? Maxaa dha? Waa kii canshuurta qaadaya kuleeyahay, waa kii dhaqaalaha arunaya. War Ilaahay amarkiisu badana, waa kii lacagta qaadaya kuleeyahay. Oo yaa dila? Daacish ma dishay. Ruuxan waa wiilal Soomaaliyeed isku dhammaanaya, maa la kala ilaaliya ku yiri. Ma aha Daacishka lagu sheegi, Carabna ma aha, addoomayna ma aha, ee ajnabina ma aha, waa Duqbilow miiran wey, ma garata? Waa Duqbilow miiran oo cumaamad yar waxaa la yaabay wey, ma garanaysa? Magaalada maxaa dha? Waa kii ka aruurinaya baash ka aruurinaya kule Al-Shabaab kii u shaqeynayay wey. Marka maasha Allah, insha Allah haddii la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato. Qurba joogta sharci doonke inaan la hadlaya, adeer anigu waxba igama gelin meesha sharciga ka qaadanaysid. Duqbilow wax ka galay male. Meesha aad sharciga ka qaadanaysid eed kiiska ka qoratay ee aad leedahay waddankayga burbur, beenaalaad tahay, beenaalaad tahay, khaa'inaad tahay, tuug baad tahay. Anaana hadda kuu sheegay, hadda dhegeyso, anoo Duqbilowba hadka public kaaga sheegay. Why do I go Somalia? To prove, inaan soo proof gareeyo Soomaaliya in la tegi karo. Bal hadalkaa dhegeyso, inaan soo proof gareeyo anoo Duqbilowe, aan proof gareeyo inaan anoo muwaadin Amerikaane oo dhalasho Maraykan haysto inaan tegi. Lightkaa tagay, hayaay, war lightkii waa tagay, wuu soo noqon dar. Aad iyo aad lightkiiba hal mar iska dhaqaaqay. Ya waa arrintan la yaabo, laakiin hal mare yuu guriga dhan ba hal mar iska tegay. Magaranaysa? Aad iyo aad waxaa nagama qaadayaan. Aad iyo aad security fiican ba banaanka joogo, ciidan aad iyo aad u tababaran, ku kalsoona. Hotelkan hotel dhisan, casraysan, munkar kama jiro, dhibaatana kama jirto, xumaanna kama jirto. Maasha Allah, we love nabadi nolol, aad iyo aad baan u jecelnaha. Ha may jaajar waxayna ugu jira ma aqaanano, may daawanayaan qolada korontada way umalanaya umalan qolada korontada daawanaysa livekayga ku jira marka 700 800 bay ka mid yihiin livekaygii daawanaya malan livekii bay gabsiin. War jaajar kuma jiro baalka, aad iyo aad halkan ma jiro. Ilaahay ma Ilaahay ugu badbaadiye, maasha Allah. Xamar caasimadanada weeye. Haddaan loo dhimanin, haddaan ma garanaysaaye aanan aan loo dhimanin. Haddaana Xamar loo dhiman.
Maasha Allah, aad iyo aad. Haddaana Xamar loo dhimanin oo aanan magaraysa loo dhabar adeegin, ummaddan looma soo gudbin karo. Marka dadka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, nima yahow, intaad idinku is arkaysaan ee idinku isku muuqan tihiin ee waddan dad kale aad promote garanaysaan, xaqiiqda dhabtu waxay tahay caasimadaada eed adigu leedahay, ee Ilaahay adigu siiyey, ee Ilaahay adig kaaga dhigay, caasimadda kaaga dhigay, inaad adigu aamintid, wanaag ka qortid, ficnaan ka sheegtid, wax kuu dhammale. Soomaaliyana ha guulaysato, Soomaaliyana ha israacdo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ma garanaysaaye, Ilaahay baan uga barya inuu nabad u keeno. Intanada dharagsan ee ma garanaysaaye qurba joogta ama dhaqaalaha haysato ama dowladda ku jirto ama si dhaqaalaha usoo galaan ee is aragno, Ilaahay hana kala leexiyo. Waxaan arkay magaalada 4 milyan oo qof baa Muqdisho ku nool. 40-ta milyan ee ku nool, ma garanaysaa, in yar unbaa taajiriinka oo ma garanaysaa nolol fiican oo yara luxury haysato, laakiin dadka kaleeto ee Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan. Dadka noloshooda iska wataan, waxaan kuma mashquulsano, siyaasad warka ma hayaan, carruurtooda dugsi geystaan, carruurtooda iskuul u raadsanayaan, nolol maalmeedkooda la daalaa dhacayaan. Ilaahay nabad ha u keeno. Intaa in ka badan bay gaari lahayn, maasha Allah, intaa in ka badan yay gaari lahaayeen, maasha Allah. Soomaaliyana ha guulaysato. Dhalinyarta Soomaaliyeed yaana dhegaysan islaamaha buurbuuran iyo odayaasha buurbuuran ee cuqdadu ay dishay, ee qurbaha joogo, ee ceedha qaato, ee ma garanaysaa xaarka iyo kaadida iska dhaqan, qurba joogta xaarka iyo kaadida iskama dhaqdo, ee xaasidnimadu ay dishay, yaanan dhegaysanin. Ee annagu haddaan dhalinyarta Soomaaliyeed nahay, qalbigaaga qabiilka ka saar. Soomaaliya qabiil uu ka dhammaaday. Caasimadaasu Ilaahay ku siiye, Muqdisho ku siiyo. Hal erayoo wanaage ood ka sheegtid ood ma garanaysaa ficnaantay soo gudbisid, 20 wiil oo Soomaaliya yay faa'iida ugu jirtaa. Hal gabaroo qurux badan oo Ilaahay naagaha ma garanaysaa ee aad iyo aad ee Ilaahay aqliga uu siiyey, ee Ilaahay quruxda uu siiyey, ee Ilaahay sharaftu siiyey, ee Ilaahay xaasidnimada uu ka fogeeyey, ee qalbigooda nadiiftu yahay. Caasimadaada aamin, caasimadaada promote garee, waddankaaga promote garee. Ha dhegaysanin islaan xun, oday xun oo ilkihii ka dhammaadeen, oo dulaysan, oo Ilaahay duleeyey, oo carruurtiisa kale xallin karin, ee asaga noloshiisa xallin karin, ee cuqdad dishay. Qof walaalkaa Soomaaliya kugu dirayo, waa qabiil hebel kule oo reer kugu sheegayo, ka carar, ha dhegaysanin. Yas sida aniga aan sameeyo tiray buu kusiinaya. Adduunyadan ugu nebcahay qof Soomaaliya oo qabiil i weydiiyo ama si xun qabiil wax iigu tilmaamo. Waan ku qarxiyaa, wadna xanuun baan ku rudaa, hadal uusan ka soo weeqsanin oo wadna xanuun ku rudo yaan ku dhaha. Hadduu qabiil isku dayo iyo reer intuu ila yimaado, magaraysa, yaan si xun intaan hadalka ugu dhufto yaan wadnaha fujiya, si uusan qof dambeeto Soomaaliya uusan u weydiinin su-aal noocaasa iyo arrin noocaasa u weydiin aad iyo aad. Marka waxaan sameynaynaa jiilkanaga soo kacayo u hilina, caruurtanada aan u hilina, gabdhaha iyo wiilasha yararkii annagu dhalnay wadankooda. Dadkan way dhammaanayaan, ogsanow. Aaw 1940 dadkii joogaawe? Aaw 1930 dadkii Soomaalida jooga? Hal qof kama joogo. Aaw 18 something Soomaalida joogtaaba? Waxba kama joogo. Annaguna maalin baan tegaynaa, aniga la arki doonin, adiga lagu arki doonin, qofka loo Soomaaliya aan la arki doonin, laakiin caruurta aan adiga iyo anigu aan dhalnay ay wadanka Soomaaliyeed ay la wareegi doonaan, ay madax ka noqon doonaan, ay wasiirro ka noqon doonaan, ay magaraysaa shacab ka noqon doonaan. Caruurtanada aan u hagaajina. Marka caruurtanada af baan ugu hagaajin karnaa, wanaag baan ugu hagaajin karnaa, fiicnaan baan ugu hagaajin karnaa. Xintanka iyo jealousyga waan arkay, rag badan oo jealousyga baan arkay oo xintamaya, mogta, maseerka adduunyada. Waxaan la yaabay waxaa weeye nin ragoo maseeraya, mogta, nin rage oo maseeraya, mogta, oo aad iyo aad u maseerayo. Ragga maseerayo, maseerka Ilaahay cusbaha oga shubo aad iyo aad. Gaar waad gaari doontaa. Waxaa weeyaan kartidaada ragnimo ku darso, wax yaroo magaraysaa si duqbulow isfurfur, dhaqdhaqaaq, meel ha isku soo xirin, khamri ha cabbin, balwad ha yeelan, jaad ha cunin. Nin waxaad noqotaa shantiisa salaadood tukado noqo. Ilaahay baa iimaanka kuu furi, Ilahay baa ficnaan ku tusi, Ilahay baa maasha Allah meel heer sare ku gaarsiin. Anigu waa kana, Ilaahay baan isku xiray, salaadeedaan tukadaa. Qof walboo muwaadin Soomaaliyeedna uu jecel yahay. Ilaahay baa heerkay gaarsiiyey, maanta gaarsiisanahay ee waddankayga lagu soo dhaweeyey, ee waddankayga nabadda ku joogo, magaraysa. Ilaahay baan aamin, adna Ilaahay aamin, waddankaaga u tur. Anigu ha i fiirin, anigu ha ila xintamin, gabadha walaasha ha la xintamin, qof walaalka ha la xintamin. Adiguna waxaa samaysaa, maasha Allah wuu gaaree, Ilaahu i gaarsiidhe, ma garata, aad iyo aad. Ilaahu Duqbulo wuu gaaree, Ilaahu anna i gaarsiidhe. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay qalbigooda burcad ha sumariyo, Ilaahay ha isjeclaysiiyo. Dadka gudaha jooga way isjecel yihiin intaan ka arkay.
Dadka gudaha jooga way isjecel yihiin. Wallaahi cid cid la dagaalamaysa ma jirto, cid cid ximinaysa ma jirto. Walaal, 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 maxaan ku siiya? Walaal, inta ma kuu baneeya? Walaal, maxaa ahayd? Soomaaliya ii waran keliya un baan arkay dadka neceb, dadka xaasnimada ku jirto, dadka cuqdadu dishay, dadka sharciyada raadinayo, dadka baasaboorada dalalka shisheeye raadinayo. Waa dadka Yurub joogo, waa dadka Talyaaniga joogo, waa dadka Maraykanka joogo wey, ee feelalka beenta qortay, ee warqadahooda ku qoray: olol baa ka jiro, qarax baa ka jiro, dhib baa ka jiro, waa lay kufsanaya, waa lay dilaya, waa lay baabiinaya, nolol meelayo. Kuwa dhahayo Ilaahay ha naga soo qabto, Ilaahay sharciga ha u diido, Ilaahay Soomaaliya ha ku soo celiyo. Wallahi wabillahi taala, waxa intaan Muqdisho joogay baan isbedelay, magaran. Ilaahay ha idin soo wada celiyo ku digin. Ilaahay war beenta iyo barbagandada dalkanaga ka qoraysaan ee aad kiisaska ka dhiganaysaan, Ilaahay sharciga ha Ilaahay ha idiin diido, ma garata? Intuu Ilaahay idiin diido, masha Allah, oo Soomaaliya kusoo noqotaan, aamiin baan leeyahay. Sababta waddankayga iyo wax walba iga qiimo dhasha. Nagu soo celin, telefonka kugu daminay, aan kugu daminayna telefonka, inaan kugu daminaya markas inaan duceynaya waa ujeedaa. Seed iigu soo celinaysaa? Nijaas baa tahay. Block baan kugu qabanaya, wallahi billah tallah. Mar dambe hadda kusoo celis, block baa intaan bashkaas iyo yaanan dib dambeeto video aan leeyahay u daawanay. Waan idinka sii baxayaa, maasha Allah. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macow kii ka yaraa, Bashir Ballaa Matanaayan, Xasagoro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, Uraawna Gersee Kuusa, Haajaa Bakaja, Lagtii Macalin Shuuriye, Banaan Weyn, Shan Taabaq, Abqorey. Muqdishona waa nabad weyn. Dad waxaan arkan kasii baxaya video yaroo clip yar baan soo duubay, markaasaan soo gelinaya Facebook: Muqdisho waa nabad baan le. Beeraalaa tahay, Muqdisho maa nabade? Maxaa Muqdisho kaa galay? Reerkiina waa iskale, Daarood baa tahay, Hawiyaa iskale, Hawiyaa saane, Daarood baa noocan, Raxaween baa iskale, higalaa iskale, Muqdisho maxaa kaa galay? Nijaas Talyaaniga joogaa tahay, nijaas sharci la'aane oo waddankiisoo malaay iyo barwaaqiya gaas ka buuxaan oo nabada boolis iyo military iyo kala dambeyn ka jiro tahriibay baa tahay. Waa tahriibtay, Yurub baad kaam ku jirtaa. Kaamkaasaan rabaa inaan kaa soo celiyo aniga, kaamkaabaan rabaa inaan kaa soo celiyo, kugu soo celiyo dalkaaga Soomaaliya, aad ka shaqaysatid dalkaaga Soomaaliya. Adeer, adigu 40 baa tihiin kuwa, bal adeer, kuwa kaam ku jira 200 ma gaarayaan. 200 baa waxay rabtaa dal dhan inay u burburiso oo xumaan laga soo. Way farxayaan maalinta qarax baa dhaca la yidhahdo, lasoo duubo: "Qarax baa dhacay, sharciga nasiya! War qarax baa dhacay, sharciga nasiya! War qarax baa dhacay, sharciga nasiya!" Qarax ma dhaco, mana dhicin. Maafiya isdilayso, maafiyadana dowladda hadda dagaal ku qaaday, systemkii yaa la hagaajiyey, sirdoonkanagii baa shaqaynaya, waa lagu daba jira, waana lasoo qabanaya insha Allah. 2020 ha gaarto ama 2022 ha gaarto, waxaad arki doontaa rag ganacsatayaale oo maxkamadaha noo saaran oo loo haysto dhiiggii faraha badnaa ee dalkana ku darta yaad arkaysaa oo loo haysto maxkamadaha u saaran. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed, Ilaahu adaa addoonkaaga nahay, Ilaahu waan ku jecelnahay, Ilaahu adaan ku baryaya, Ilaahayow adaan ku baryaya, Ilaahu Soomaaliya nabad ka dhig. Ilaahayow waan ku baryaya, Ilaahu Muqdisho nabad ka dhig. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed isku soo celi. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed ka qaba kuwa sharci doonka. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed ka qaba ganacsatada ummadda leynayso. Ilaahu ummadda ka qaba Al-Shabaab. Ilaahu Daacish ka qabo. Ilaahu Soomaaliya nabad ka dhig. Ilaahu dhalinyartan hadda soo koraysay wax baratay, Ilaahu dalkooda nabad uga dhig, say waddankooda u liid gareeyaan, say waddankooda u hagaajiyaan. Ilaahayow waddankanaga nabad nooga dhig. Ilaahu Soomaaliya nabad ka dhig. Ilaahayow Soomaaliya nabad ka dhig. Adiguna intaa ku ducayso xaasidka iyo khaa'inka iyo naagta iyo ninka maseerayo ee caloosha cuqdada u buux, caloosha cuqdada u buuxda, Ilaahayow intaad dooxdid, Ilaah cuqdada ka soo saar. Ilaahayow nabad nabad gooloshii. Ilaahayow Farmaajiya Kheere. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahw ku bari, Ilaahow, Ilaahu ummadda Soomaaliyeed tus wanaagay qabanayaan. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed tus wanaagay qabanayaan. Ilaahu tus hal arrin intaan ka wasakde ee najaasteenna soo wacan. Waryaada kuwa inta ka daawanaya soo waxay soo wacan baktibatiin. Hal arrin intaana ka bixin baa idiin sheegay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya wallaahi ma seexdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Intaan arkay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu seexdaa 2 saac iyo bar iyo 3 saac uu seexdaa. Laba habeen baa madaxtooyada joogay oo xagga aan casho ku lahaa. Waxaa madaxtooyada qofkii tagay baa tagay. Xildhibaanada way garanayaan, wasiirada way yaqaanaan. Isku si baa loo qaabilaa horta shacabka iyo wasiirada iyo xildhibaanada, isku si baa loo qaabilaa. Laba qaybood baa la fariistaa: qaybna halkaa fadhi baa yaalo, qayb kalena halkan fadhi baa yaalo, fadhiga guryaha dhigataan oo kale yaalo, xaggana gurina waa guriga weeyaan iyo xafiiska madaxweynaha. Markii 8 in the morning la gaaro, halkaana toddoba qofaa fadhido, xaggana toddoba qofaa fadhido, gate one iyo gate two kaletana waxaa fadhido 20. Maxaa ku dhacay? Aadi 20 iyo 20 baa fadhido. Madaxweynaha 12-ka maanta oo dhan qof baa loo soo gelinaya, saacad buu la fadhinaya, wuu ka tegaya, qof kalaa soo gelay, wuu ka tegaya. Wallaahi ilaa iyo 1 habeennimo, 2 habeennimo, xildhibaano iyo wasiiro, xataa shacab ayadoo la gaar, xildhibaano iyo wasiiro yaa la fadhiyaan oo mar walba magaranaysaa qofu la kulmay. Ra-iisul wasaaraha soo kale Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, goormaa seexataan?" baan ku yidhi, "Ama goormaa gurigaaga aad?" Markaasuu ku leeyahay, 40 milyan oo Soomaaliya iyo, ma garanaysaa, inta xukumaysa yaa inaan kala maareeya bartaa u fadhiyaa buu yidhi. Magaranaysa, waa shaqada adduunka ugu adag ee qof bili aadan uu qabto noloshaydaan arka wey. Waa shaqada bili aadan, qof bili aadan Ilaahay adduunyantu keeneen shaqaa rabaa yidhaahdo, xafiis baan ka shaqaynaya. Shaqada ugu adag ee qof bili aadan uu qabto, wallaahi, waa madaxweynaha Soomaaliya wey. Madaxweynaha Soomaaliya wey. 12-ka maantoo dhan waxaa leenka u fadhiya. Weliba dad baa intii madaxweynaha uu indhamadoowaad ku dhaco, indhamadoowaad uu indhaha ay madoowaadaan oo, ma garanaysaa, ee uu baalka war biyo xataa ma cabaysa xataa meeshu miyaan, ma garanaysa, oo indhamadoowaad ku dhacaan iyo madaxweynaha marmar u dhacaya, ma garata. Qofku waa bini aadan, ma garanaysa. Goormaa madaxweyne fasax tahay baan ku yidhi. Jimcuu yidhi, jimcahana wuxuu yidhi odayaal dhaqameedyada yaanan oday dhaqameed meel walba ay joogeen belinay shaqada. Inta kalena waa shaqo wey. Wasiir dan doonayo, xildhibaan dan doonayo, qof kaleto oo agaasimo dan doonayo, baal kale oo arrin kale u baahan oo, ma garanaysaa, leen ugu jiro. Wallaahi been maa, waa shaqada ugu adag Soomaaliya. Shaqa madaxweynimada waa shaqada adduunyada ugu adag uu madaxweyne qabto. Madaxweynaha Soomaaliya TV-da ka fiiriye, bal fiiriyo saacadaha uu socdo. Waa 2 saac iyo bar wey, 2 saac iyo bar ama saacadii bar, ma garanaysa, ama saacadii bar ama 2 saac uu madaxweynaha Soomaaliya socdaa. Waa in loo garaabo wey, ma garanaysa. Waxa uu intaa usoo jeedo ee bartaa u fadhi, dad baa Farmaajo qabiil intuu dilo Farmaajo khayr bay kuleeyihin, ma garanaysa. Qabiil intuu dilooday rabay ninkaas carruurtiisa Maraykan buu ka muska korsan karay. Carruurtiisa iyo xaaskiisa intuu iska qaato sidanadoo kaleeto Maraykan iyo Minneapolis iyo meeshaan deganin aan iska fariisano, uu iska cunteeyo, uu TV-ga daawado ama live nala soo gala, ma garat. Wuxuu bartaa u fadhiya, wallaahi, waa dantaada wey. Wallaahi dan asaga uu leey maa. Wuxuu bartaa u fadhiya, bartaa u fadhiya, waxa uu sameynayo waa dantaadii dalka hagad. Qof walbo imaanaya naqshad buu wataa, wasiirka naqshad buu wataa, qaabkana wuxuu hagaajinaya, qaabkana wuxuu madaxweyne yaa proof gare, xildhibaan baa jooga, madaxweyne saan baan dood keenaya inta ka bixisa, madaxweyne yaa proof gare, anigii oo socdo, madaxweyne aniga waxa weeye Facebookan ka hadlaa, waa dowladdan taageera, masaasba saacad baan u baahanay, kuwa kalaa socdo, anigu ganacsadaana baalka war ilaa. Waa shaqada ugu adag adduunyada qof bili aadan qabto waa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Labadooda waxaa markaad aragtay live wara TV-da ka aragtay live markut waa dareemaysaa inay dhiig laan ku dhacdo. Wallahi been maaha. Labadooda markaa live ula fariisto, la sheekaysatid oo is hor imaataan, waxaad labadaasaa madoobaata. Xagga qofka hurdulaan markay ku dhacdo, halkaa iyo xaggaasaa madoobanayso.